Gacanka Khaliijka iyo dagaalkii u dhexeeyey ciidamadii awoodda badnaa ee waddanka Ciraaq iyo dalalkii reer galbeedka ee xulafada ahaa, kadib markii Ciraaq ay qabsatay ama ay la wareegtay Kuwait. Waxaad u baahan tahay barnaamijyada noocan oo kale inaad ogaato. Waxaana ku jira barnaamijyadan macluumaad sirdoona oo ahayd kuwii ugu waaweynaa ee dulmaansiyaddii waagaasi socotay iyo qorshayaashii la yaabka lahayd. Barnaamijkan waxaa mar kale iyo dukumentiyo aynu ka soo saarnay baraha dowladda dalka Britain ay ku sirtirtay qaar ka mid a dukumentiyadii laga reebay dagaalka 1991-dii oo 35 sannadood kadib la doonayo in la sirtiro. Macluumaadkan waxaa ku jira markii ay Israa'iil ay la kulantay handadaada ku saabsan in laga yaabo in madaxweynihii awoodda badnaa ee waddanka Ciraaq uu doonayey inuu hubka waxgumaado ee kiimikada la dhaco, taasoo go'aankaasina uu bedelay mar dambe, iyadoo oo warkaasi qofka sheegayey ee mar walba shareerayay ee waddamada reer galbeedka ku carinayey, mar walbana xogaha iyo warwareynta soo siinayey, uu ahaa madaxweyne Carbeed oo ka mid a waddamada Carabta kuwooda ugu tutudharro maanta, taasoo muujinaysa sida basaasnimada aysan u lahayn heer. Macnaheeda waxaan ka wadaa qofku inuu basaas noqdo oo uu noqdo qof liitaa ah oo ummaddiisa, bulshadiisa, ummadda waxaan ka hadlaya ummaddiisa waa dad bulshada aad la diinta iyo la dhaqanka tahay, umma taasaa la yidhahdaa. Bulshadana waxaa leedahaa ta aad ka tirsan tahay. Inuu basaaso oo uu basaaso waxay kuma xidhna qofkaasi madaxweynuu gaadhay, heer buu joogaa, muxuu uga baahan yahay, waxbuu bartay, waxaas kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay akhlaaqiyaad, damiir iyo iimaan iyo subnaan. Taasna ma aha haba yaraatee wax aad kula yaabisid. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan inuu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa. Qaybtii hore barnaamijka waxaad ku daawateen sidii Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii waddanka Masar ee waagaasi, uu u basaasay waddanka Ciraaq iyo sidii uu marba u kala dhuhdhuh lahaa waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka uu kala warwareynay. Tanina waa barnaamij kale oo dabcan isaga keliya maaha ee magacyo kale oo badan oo madax Carbeeda ay ku jiraan. Waxaad kaloo ogaa doontaan waddamadii Kuwait xoreeyey lacagtii ku baxday ee ay ku xoreeyeen Kuwait yaa bixiyey. Weligaa ma is weydiisay cidda dagaalka lacagtiisa bixisay? 31-dii dal ee wadan ee uu hogaaminayay dalka Maraykanku lacagtooda iyo ka qaadeen. Liiska waddamadii lacagta bixiyena waa kuu haya, taasoo aad ku ogaa doonto macluumaad iyaguna xasaasi ah oo heer sara. Soo dhowow. Sidaa daraaddeedna barnaamijka aan lafaguro. Dukumentiyadan halkan kaaga muuqdaa waa wada sir ayay ahaayeen wixii ka horreeyey 24-ka saace ugu dambeeyey oo dowladda dalka Britain iyadoo ay go'aansatay inay sir tirto. Waa barnaamij aad si fiican uga fahmi karto qaabka adduunka ay ragga isi siiyey u hogaamiyaan, dadka qaarkoodna sida adeegayaal u yihiin aad ku ogaa karto. Waana barnaamij kuu fududee kara haddii aadan aaminsanayn madaxweyne wadan basaas maaha inuu basaas yahay. Waa mid kale oo isaguna sidoo kale fariin fiican kaaga diri karaa sida waddamada Carbeed baadda ay u bixi jireen. Waa mid kale isaguna oo qorshayaasha dalalka qaarkood lagu burburiyey muujinaya. Waxaase kaloo ku jira cilmi diblomaasiyadeed oo ah sida mushkiladaha mushkilad iyadoo socoto mid kale loogu xaliyo, taasoo iyaduna ah istaraatiijiyadaha ay isticmaalayaan waddamadu iyo waxa loo yaqaano wadawadaynta iyo warwaraynta inaysan istaagin inta dagaalku soconaya, taasoo ah inaad ogaato mar walba in communicationka iyo isgaarsiintu ay tahay tan ugu muhiimsan ee doorka fiican ka ciyaarta xalka si loo helo arrimaha meeshay ku dameen karaan. War la helyaaba tale la hel. Dowladda Britain waxay soo saartay barnaamijkan, waxaana la sheegay in uu ahaa mid xiisihiisa leh. Dowladda Maraykanku waxa ay ku warheshay in Sadaam Xuseen laga yaabo inuu isticmaalo hubka kiimikada ah oo uu ku daro gantaalihii iskaadka ee uu la dhacayey ama uu qorsheynayey in uu ku garaaco Israa'iil. Taas waxay ahayd xog ay soo gudbisay dowladda Masar. Madaxweynihii dalka Masar ee waagaasi, Maxamed Xusni Mubaarak, ayaa ogaaday in ay arrintaasi socoto. Dabadeedna waxa uu telefoonka ku qayraamiyey madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka Dan Quayle, kaasoo isagu hayay faylka hogaaminta dagaalka, kadib markii uu faylka ku wareejiyey madaxweynihii talada hayay waagaasi ee dalka Maraykanka George H. W. Bush, oo ahaa Bushkii hore ee Soomaaliya ciidanka usoo diri jiray. Dabadeedna sida ay golaha wasiirada ee dalka Britain lagu wargeliyey, waxaa loo sheegay in dagaalku uu yahay mid ka qaraadhaanaya intii la filayay. 2-dii Agoosto sanadka 1990-kii, ciidamadii Ciraaq oo dhigaysan waxay ku soo jarmaadeen dalka yar ee walaalkood ahaa, islamarkaa dariskood ahaa ee Kuwait.
Waana meesha cuqubada ugu weyne Ciraaq ay ka raacday, haddiiba ay raacday. Dabadeedna Ciraaq waxa ay diiday inay ciidankeeda ay kala baxdo Kuwait, iyadoo caalamku uu si aada u ballaaran u cambaareeyey tallaabooyinka. Dabeedna waxaa la abuuray howlgalkii diyaarinta qorshihii loo yaqaanay Operation ee Desert Storm, oo 17-kii Janaayo 1991-dii bilaabi doona howlgalkii layaabka lahaa ee la doonayey in Ciraaq ciidankeeda lagaga xoreeyo Kuwait. Dabadeedna waxaa dhacay in wadamada qaarkood ay go'aansadeen inay ku biiraan. Dhowr Carbeed ayaa go'aan ku gaadhay inay ciidan iyo calafa bixiyaan. Sacuudi Carabiya, wadamada Suuriya ayaa ka mid ahaa iyo Masar, dalalkii go'aansaday tallaabooyinka inay qayb ka noqdaan. Laakiinse waxaa jiray in dalal badan oo Carbeed iyo dalka Jabaan lagu sanduleeyey, lagagana tolay sanka in ay bixiyaan dhammaan qarashaadka lacagta, hubka iyo saanada oo Maraykanka iyo xulufadu isticmaalayaan ee lagu ridayo ciidanka Ciraaq, haddii kale ay ka horbaydhayaan. Dalalka Khaliijka ayayna ahaayeen kuwa loo cugay inay taa sameeyaan. Wadamada ay ka midka yihiin Sacuudi Carabiya, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo dalka la yidhahdo Jaban ayaa weheliyey. Dalka Jaban oo iyagu mar walba ilaasho jiray danahooda in la ilaali doono mustaqbalka ayaa iyaga lagu qanciyey inay lacagta wax ka bixiyaan. Jabaaninku maadaama aysan lahayn ciidan ay meesha ku biiriyaan waagaas ama aysan diyaar u ahayn, waxay go'aansadeen inay ciidan aada u xoogle aysan ku dari karaynin, laakiinse lacag xooggan ay kaga qayb qaadan karaan. Halka wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo kuwa lamidkaana loogu hanjabay haddii ay dagaalkan lacagtiisa bixi waayaan in aysan Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ama xulufadu aysan damaanad qaadi doonin in Sadaam Xuseen oo la og yahay inuusan istaagi doonin ama Kuwait keliya uusan ku haka doonin uu dagaalkan sii wadi doono, dabadeedna hataa rubl ay halkaa ka dhici doonto. Wadamadu iyagoo taa ka gabanaya ayay go'aansadeen taa inay sameeyaan. Waraaqahan iyo dokumentiyada waxyaalaha kale xiisaha badan ee ku qoran waxaa weeye in la ogaaday in madaxweynaha waddanka Ciraaq inay run tahay inuu isticmaalayo hubka kiimikada ah, oo ka sokow sheegashada Maxamed Xusni Mubaarak oo mar walba lagu sameey jiray verification, macnaha waa la xaqiiji jiray warka uu sheego, oo Maraykanku intuu dheg ka maqlo muu qaada jiray, dib baa loo baari jiray war kasta uu soo sheego. Waayo waxay Maraykanku tuhunsanayeen in ninkani uu ninkan uu loolan kula jiro ama uu bias ka yahay, ee basaasidiisa uusan daacad u ahayne ay jirto colaad shaksiya oo u dhexaysa labadan. Waana xigmadda mar walba ah inaad qofka cadowga ku ah ama shaksiyan qofka isku haya, labada qof markay qadiyad isku hayaan, markay shaksiyad isku hayaan, way kala duwanta. Waayo qofku markuu qofka shaksiyan u neceb yahay, shaksiyan buu wax uga sheegaya. Taasuna waa qof liita moogta. Qofkii wuxuu ku nisbeynaya wixii labadooda isku hayeen keliya danqaya, qofkii shaksiyadiisa wax ka sheegaya, isagii buu magaciisa dilayaa, isagoo laga yaabo inuu. Laakiin qofka qadiyadda qofka isku haya waxa lagu yaqaana inuu yidhahdo: "Wallahi ninkaas arrintaa wuu ku fiican yahay, arrintaa wuu sameyn karaa, laakiin sidaas iyo saasna waa ka suurowda." Waana qofka loo yaqaano qofka qiyam kale ama wax ku qiyaasa caatifad la'aanta. Xaqiiqatan markaa dowladda, sida sirdoonka qoreen Britain, waxay tuhunsaneed in mar walba Maxamed Xusni Mubaarak uu si shaksiyana ninkan uu ula diriirsanaa, aysan ula diriirsanayn si qadiyad leh ama se ah si qadiyad leh ama se si ah markaasi dadnimo ama si dadnimo leh ama si dadnimo leh. Waxaana la sheegay in dowladda Britain lagu wargeliyey arrinta uu soo sheegay Maxamed Xusni Mubaarak. Ingiriiska wuxuu ballan qaaday judhuba inuu ka ogaa doono arrinta noocaas oo kale. Dabadeedna wuxuu la xidhiidhay boqorkii waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Fahd, wuxuuna weydiiyey in ay suurtagal tahay in dowladda Ciraaq ay arrintaa qaadi karta weerar. Boqor Fahd arrintaasi hoos ayuu u dhigay, sida wararku ay sheegayaan, wuxuuna ku taliyey in marka hore la isweydiiyo gantaalaha iskaadka ah ee hubkan la doonayo in lagu shubo imise ayay Ciraaq haysataa, imise Ciraaq sii socon kartaa inay duqayso. Dabeedna waxa uu shaki geliyey xogta arrintaas. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaarihii dalka Britain John Major oo isagu boqorka dalkaasi la xidhiidhay waxa uu go'aansaday in qorshaha uu soo sheegay Maxamed Xusni Mubaarak aan la dhayarsan. Dabadeedna waxa uu la xidhiidhay, sidoo kalena uu u sheegay xubno dhowra oo kala duwan. Maxamed Xusni Mubaarak dadkii uu maalintaa la hadlay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo la taliyihii amniga qaranka dalka Maraykanka Brent Scowcroft, kaasoo uu u sheegay labaduba in ay khatar aada u xoogan jirto. Waxayna labaduba ay ku wargeliyeen madaxweyne George H. W. Bush in uu qaato position sax iyo go'aan kama dambays. Madaxweynihii dalka Ciraaq ayaa la sheegay in arrintu haddaba uu soo hadal qaaday. Saraakiisha xaras Jamhuuriga ee awoodda badnaa ee waddanka Ciraaq waxaa lagu wargeliyey inay rakibaan gantaalaha waddanka, islamarkaana ay ku jeehee karaan inay ku garaacaan goobo istaraatiiji ah. Islamarkaana waxa uu sidoo kale isweydiiyey in isla qaabkii loo weeraray ama loo duqeeyey waddanka loo yaqaano Iiraan markii dagaalku uu ka soconayey dhowr sannadood ka hor xilliga weerarkan uu ku dhacayo Kuweyt oo kale in la qaadi karo. Dabeedna waxay go'aamiyeen inay suurtagal tahay. Xusuuso dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 3 sannadood ka hor, wakhtiga ciidanka Ciraaq ay weerarayeen Kuweyt ayuu dhammaaday. Ciidanka Ciraaqna waxay isticmaaleen hubkii kiimikada ahaa oo ay ku shubeen magaalooyin dhowra oo dhinaca xuduudda yaalla oo Iiraan ay leedahay. Halkaana waxaa ka dhacday hantaxrobla. Inkastoo ciidanka Iiraan ay isdifaaceen, ciidanka Ciraaqna ay ciidanka saddexaad ee adduunka ugu awoodda badnaa waagaasi ay ahaayeen, waa xilliga ay si dhaba u naafoobeen ama dhaawaca ugu weyn uu soo gaadhay ciidanka Ciraaq. Kolka waxaa bilowday, sida muuqata ayaa lii, tallaabooyin kale oo dowladda Maraykanku ay kaga hortegayso maxaa dhalan kara. Dabeedna Maraykanku intay baaritaanka hayeen waxay ogaadeen in Masaaridu warkan keliya aysan ku ekaysiin Ingiriiska iyo Maraykanka, ay sidoo kale u gudbisay ama u dusisay Israa'iil iyo nidaamka halkaasi ka jiray. Dabeedna Israa'iil iyaduna ay qabanqaabisay inay qaadi doonto weerar dhinaca nukliyeerka. Hubka nukliyeerka Iiraan ayaa la ogaa, Israa'iil ayaa la ogaaday in la isticmaali doono. Israa'iil waxa ay soo dhigatay badka oo bannaanka u soo jiiday hubkeeda nukliyeerka ah si ay isugu difaacdo marka lagu rusheeyo magaalooyinkeeda kimiko ama ka hor in ay isku daydo in ay buufiso Ciraaq intaan iyada la buufin. Taasna waxay ahayd mu'aamarad aad u xooggan oo cadaawadeeda leh oo Carabtu ay garab wadeen, Ciraaqiyiintana ka dhan ahayd. Waxaana lagu tilmaamay in dowladda Maraykanku arrintan ay ku hambabartay inay meel xun marayso. Maraykanku inkastuu ka xumaaday in ay Masaaridu ay la wadaagto xogta Israa'iil ayadoon la hubsanna ay falkiso, haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka ee wakhtigaasi uu si toosa ula hadlay ra-isul wasaaraha Israa'iil, uuna u sheegay oo ku yidhi: "Yaynaan ku dhicin khidadda uu inoo dhigay iyo shirqoolka," ayuu yidhi Saddam Xuseen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay: haddii hub nukliyeera waddan Carbeed aad u isticmaashaan maanta, waad u isticmaali kartaan, laakiinse baabi'iina iyo jiritaankiina dambe ayaa halkaa kusoo afgo-aya, waayo waddan kastoo Carbeed wuxuu ogaa doonaa in hubka nukliyeerka ayaga loo haysto, sidaa daraaddeedna ku dareeray iyo hanta harubla ayaa ka dhici doonta. Waxaa la sheegay arrintaas inay adkaatay, kadibna Israa'iil ay gashay qiilqiil ay go'aan ku qaadato. Hase yeeshee Israa'iil waxay sheegtay in marka u horeysa hubkaasi laga difaaco haddii la doonayo in ay joojiso. Dabeedna dowladda Maraykanka waaxda Pentagonka ayuu madaxweynuhu la hadlay, sida waraaqaha lagu qoray. Dukumentiga sirka ayaa sheegaya in aqalka Pentagonka madaxweynaha dalka Maraykanka uu amar ku siiyey in 94 ka mida gantaalaha difaaca ee Patriotka vershankoodii casriga ahaa ee waagaas la isticmaalayay loo jeedo loona raro sida ugu dhaqsaha badan Israa'iil, oo weliba aan la saarin maraakiib maadaama ay daahi karaane, si deg dega oo ciyow ah diyaaradaha C-130 loogu daabulo, tiyoo deg deg loo fuliyey. Warbaahinta sirdoonka waddanka Israa'iil, sirdoonka Britishkuna markaas waxay warwareynayeen in marba marka ka dambaysa la ogaado noocyada biologiga ah ee haystaan iyo kiimikada ay isku dardari karaan Israa'iiliyiintu. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo loodhan jiray Moshe Arenis ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in ay si aad u adag ay gebi ahaanba ay u qadhaaraa doonto in haddii Ciraaq ay go'aansato in weerar biology ay kusoo qaado gudaha Israa'iil ay isxakameeyaan. Laakiinse waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka soo geliyey, isla markaana u soo wacay John Major madaxweyne Bush. Waxaa soconaya warawarayn, khadka telefoonkuna isma taagaynin, xidhiirkuna wuxuu ekaa mid aan loo kala kicin. Dowladda Maraykanku markaa waxay go'aansatay inay dedejiso howlgalka loo yaqaano howlgalka duufaanta saxaraha, waxayna go'aansatay in howlgalka uu noqdo mid deg dega oo ciyow ah, si dhaqsaana loo soo dedejiyo. Sidoo kalena waxay go'aansatay in labada xogeeye ee arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Britain la cayntaariyo oo ay joogteeyaan wada socoshadooda. Labada xogeeye arrimaha dibadeed ee dalalka Britain iyo Maraykanku waxa ay yeelanayeen kulamo aan loo kala kacayn, marna ka dhacaya London, marna ka dhacayay Berlin, marna ka dhacayay gudaha wadamada Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga. James Baker, xogiyii arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa go'aansaday inuu gaadho Israa'iil, isagoo sidoo kalena cagta sii mariyay magaalada London ee dalka Britain oo uu ku arkay dhigiisii Britain ee waagaasi Douglas ninkii loo yaqaanay Hood. Waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba isku raaceen dhowr arrimood, taasoo ah in jiritaanka qaran la yidhaahdo Sahnuuniyad oo Israa'iil ay leedahay uu khatar geli doono haddii Israa'iiliyiintu ay qaataan go'aan khaldan oo ah inay isticmaalaan hubka nukliyeerka noocaas oo kalea. Dhinaca kalena dowladda Britain waxay go'aansatay inay qaadi doonto tallaabooyin dhowra. Wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Jabaanna waxa ay shubayeen lacag caddaan ah oo kusoo dhacaysay bankiyada dalalka Baris ku yaala, bankiga Baris iyo sidoo kale bankiga ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ururka loo yaqaanay the European Community, maanta waxaad u taqaanaa European Union ama EU, ayaguna waxa ay wadeen wada wadayn, waxayna sidoo kale ay dadaalka ka qayb qaateen kadib markay go'aansadeen inay Israa'iil ay la hadlaan, waxayna u ballan qaadeen taageero dhaqaale iyo dibudhis iyo barnaamijyo hor leh oo loo dhisayo haddii ay isxakamayso oo loo daayo warka iyaga. Ugu dambayntii Yurub Ingiriiska iyo Maraykanka, qaar ka mid a waddamada Carbeed ee dhuhdhuulaha, waxa ay Israa'iil ku qanciyeen in taxaalufka ciidanka loo yaqaano coalitionka militariga loo dhaafo arrinta military, Israa'iilla in yar oo qashara aysan ridin, si aysan arrintu isu rogin oosan u ekaanin Israa'iil oo wadamo shisheeya u isticmaalaysa wadanka Ciraaq oo waddan Carbeed, dabeedna dadka Carabta oo colaadii weli sii xasuusta ee 20-ka sannadood uun ku sinayd iyo dhowr iyo tobanka sannadood ee dhex martay iyaga iyo Israa'iil aysan u dareerin, oysan colaadda u qaadan, wadamada qaarkoodna uusan uga dhicin gufaacooyin iyo kacdoonna aada xoogan. Arrintaas way hirgasha, sidaa daraaddeedna way ku qanciyeen. Laakiin Israa'iil qiimo aad u sarreeya ayay ugu kacday oo dhaqaale aad u xooganna way ku heshay. Sidoo kalena dhibaatooyin kale way ka soo gaadheen oo ah in jug iyo jaca ay kaga dhacday goobta kadib markii gantaali Al Xuseen iyo Alcabaas ay ku soo daateen Talabiib. Dowladda UK militarigeeda iyo Ingiriisku waxa ay sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin loo yaqaano warawarayntii ugu dambeysay, oo ah meelaha ay ku kaydsan yihiin hubka Scudska ee soo laba dhacaya ee Israa'iil kusoo qumanaya Ciraaq iyo Saddam Xuseen. Waxayna sameeyeen wax loo yaqaano the intelligence assessment, taasoo ay ugu dambeyn ay ku soo markaasi gebagabeeyeen in si aad u fiican loo badbaadiyo goobaha Israa'iil muhiimka u ah, sidoo kalena duqaynta lagu ballaariyo goobaha ciidanka xaris Jamhuuriga ay ka fadhiyaan saxaraha u dhexeeya Kuweyt iyo Ciraaq, si loo dedejiyo qorshaha dib u caydhinta ee Ciraaq. Ciraaq ugu dambeyntii dib ayaa loo faagay, ciidankeediina waa la hufay, waxaana ku dhacay hanta hudhubla. Hase yeeshee Ciraaqiyiintu way maamuleen bixitaankoodii iyo weliba jabkoodii labadaba. Inkastoo Ciraaq ay dhibaatooyin aad u xoogan la kulantay, haddana intii lagu guda jiray shirarkii kala duwanaa, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku waxa ay sidoo kale wadeen shirar deg dega. Madaxweynihii dalka Faransiiska ee waagaasi, Mitterrand, waxa uu go'aansaday in uu tallaabooyin aad u xoogan uu qaado, uuna ku tilmaamo in dagaalka mar walba laga ilaaliyo waxa la yidhahdo nuclear iyo biology, wuxuuna sheegay inaysan taasi noqon doonin mid sahlan. Charles Powell waxa uu ahaa xogihii gaashaandhig, xogihii la taliyaha amniga qaranka ee dalka Britain, wuxuuna u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Britain John Major in uu isku diyaariyo xaalad qadhaadh oo Carabta ka timaada haddii in yar oo qashara Israa'iil ay rido, taasoo uu sheegay in Israa'iil loo daayo waqti kale inay qaato. Israa'iil waxaa lagu lahaa foorad, waxaana fooradaasi ka mid ahaa lagu lahaa tii waagii la odhan jiray ama wixii loo yaqaanay kacdoonkii iyo sheekooyinkii la yaabka lahaa ee Opera Operation, taasoo hilaada 10 sannadood ka hor xilligan dagaalku uu soconayo ay ku qaaday, ama 8 sannadood muddo ku siman, Ciraaq, oo ay ku burburisay dhowr xarumood oo dhinaca nukliyeerka ah. Laakiinse Israa'iil marakan waxa ay doonaysay inay dagaalka ka qayb noqoto. Israa'iil nagnagta faraha badan ee markaasi cad waxay u eg tahay marba marka ka dambaysa in ay ka helaysay idaad, waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay markii koowaad ee wadamada loo yaqaano caalamul la yidhahdo qarbi ay xakameeyeen Israa'iil, islamarkaana ay ka dhex saareen arrimaha noocaas oo kale ah. Tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi in Israa'iil xakamaynta loo geystay ay keentay in Ciraaq si fiican loo burburiyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay wadamada Carbeed ay u bixiyeen dhaqaalaha intaasi leeg? Waxaa lagu tilmaamay in wadamada Carbeed laga iibiyey sheeko dadka qaarkood ay sheegeen inay marna dhab tahay, marna ay tahay dheeldheel. Waxayna ahayd in Saddam Xuseen uu doonayay in ka badan 60% ama ku dhowaad 60% shidaalka dunida oo dhan inuu kantaroolo, oo haddii Kuwait loo day lahaa ay ku xogi lahayd dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dabeedna Imaaraadka Carabta, kadibna dalka Baxrayn, dabeedna uu cagta mari lahaa Qatar, Cismaanna uu ku darsa lahaa, sidaa daraaddeedna marinka Hormuus uu qayb ka qabsa lahaa, dabadeedna ay noqon lahayd in ciidankiisu ay isku ballaariyaan waddamadaas oo ay geliyaan, ayaa layidhi, xukun military oo deg dega, uuna halkaa ka abuurto dowlado kuwii Jarmalka uu ka abuuray Yurub iyo Scandinavianka dagaalkii labaad ee dunida markii uu qabsaday, oo loo yaqaanay the puppet governments ama dowlado dabadhilifyaa oo magacyo u yaala, halkaana isaga uu ka atooreeyo. Si kastaba ha ahaatee, shuruucda caalamka oo adkayd, Qaramada Midoobey oo awood lahayd, xisaabtaas way khaldaneed, waana ta loo sheegay wadamada Carbeed oo ay ku jiraan boqortooyooyinku, waxaana ay dareemeen halis jiritaan. Colaadii iyo tiihii halkaasi ka dhalatayna waxay noqotay tii Ciraaq ugu dambayn lagu burburiyey. Dukumentiyadan maxaa loo shaaciyey? Waxaa loo shaaciyey haddaba in la ogaado warxaladihii adduunku isla soo maray, waana qaar ka mid a xuquuqaha dowladaha lagu leeyahay ee wadamada xorta dadkooda ay yihiin ay mar mar ka dambaysa ay weydiistaan, taasoo ah inay soo bandhigaan macluumaado kama dambaysa oo la xidhiidha, ayaa la yidhahdaa, markaasi wixii dhacay. Haddaba waxaa kaloo la yaab leh in wadamo Carbeed oo madaxdoodii sarsare, boqortooyooyinkoodii iyo madaxweyneyaal wadamo dhan oo awood leh hogaamiya ay basaasiin noqonayeen oo ay mar walba war yar usoo sheegayeen intay wacaan madaxweyneyaal wadamo shisheeya. Ha Garanay oo qiil waa u heli karnaa wadamada Carabta ee Khaliijka oo iyagu xukunkooda u baqay. Waana la odhan karaa xukunku waa wax, yacni waa sida daroogadoo kale, oo qof dadka qaarkood sida daroogadu ku noqdaa. Sida darteed dadku ma jecla in si dhow, si fudud looga qaado. Waxaa markaa isweydiin mudan oo ay tahay in la isweydiiyo oo la iswarsado: sidee ayaa madaxweynaha Masar, maxaa dano ugu jirta isaga Ciraaq la burburiyo, marka laga yimaado shakhsiyaddiisa liidatay ee ku dhisnayd in uu ahaa qof aad iyo aad runtii ugu dabacsan oo basaas ahaan u dhashay? Waayo basaasnimada shisheeyaha, dabadhelifnimada way kala duwantay. Qofku markuu waddankiisa basaas u yahay iyo markuu waddan shisheeye basaas u yahay way kala duwantay. Waayo qofka waddankiisa shisheeye, waddankiisa markuu basaas u yahay, dee wuxuu usoo basaasaya waddanka cadowgiisu ka ilaalinaya, waa la odhan karaa. Saa daraaddeed marka basaasnimadu ha u qaadanin inay mar walba shaqo xun tahay. Marnaba shaqa, mararka qaarkood shaqo xun maaha, oo wadamada adduunka nabadooda waxaa ilaaliya basaasiin, spy baa ilaaliya. Waayo haddaan la helin amniga dalka dhibaatooyinka ka dhanka, oo haddaan la helin cadowgu wuxuu damacsan yahay, oo haddii aan la ogaanin interventionska, foreign interferenceska wadamada ka imaanaya ama interventionska wadamada ka imaanaya, haddaan la ogaanin yani warwareynta shisheeyaha, haddaan la ogaanin gudaha iyo canaasiiraha hurda iyo argagixisada sida looga ilaaliyo waddanka iyo cadowga kale ee dadka dhibaatee kara, haddaan la ogaanin burcadda waddanka ka kici kara, haddaan la dadka amniga waddanka khalkhalgelin kara, haddaan la ogaanin dadka shisheeyaha u shaqeynaya ee counter intelligence baa la yidhahdaa, oo sirdoon la shaqeynaya, haddaan waxaasoo la ogaado, waddanka ma jirayo amni ahaan. Marka dadka laga hadlaya laakiin waa maxay? Waa nin waddan shisheeye basaas u ah oo laba maado mid sameynaya. Horta waddankan isagu umuu dhalan, waddan kale u basaasi, waddanka uu basaasayo ayaana waddankaa ka xiga. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye waddankiisa hooyuu basaasaya. Adiga ma kula tahay ninka waddanka waddan walaaladiisa basaasaya in la dumiyo doonaya inuu waddankiisana u aabayeelayo? Maya. Marka waxaa isweydiin mudan, marka Ciraaq in yarna ma la odhan karaa haddaba Masar Ciraaq inay burburto dan baa ugu jirtay in yarna? Aniga markaan aad u baadhay, waxaa jiray xoogaa yar oo loolana oo ah Carabta iyo u noqon doona burtuure. Waayo Masaarida waa tii la go'doomiyey 70aadkii markay heshiiskii qaadatay Camp David, waa tii la go'doomiyey. Ciraaq marka waxay ahayd wadamada ugu tunka weyn ee Carabta, hadday tahay military ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo awood ahaan. Doorka ay qaadan karaysayna cid qaadan karaysa ma jirin Ciraaq. Laakiinse khaladaad waaweyn baa Saddam Xuseen ka dhacay. Waxaana ka mid ah dagaalkii Iiraan. Awooddii Ciraaq ayaa lagu wiiqay. Markii awooddii Ciraaq laga yaabay, ciidankeedi laga yaabay, dhaqaalaheedii laga yaabay, teknolojiyadeedii laga yaabay, meel lagu wiiqay niman jabhada ah oo wadaada ah oo caqiide aaminsan ayaa laga horgeeyey. Kadibna waa isku shufbeeleen, dhibaato aad u xoogan baa ka dhalatay. Sidoo kalena Ciraaq waxaa fuushay dhimbiil iyo calaamad, waxaa fuushay inay waddan dariskooda, walaaladooda ay weerareen. Saa daraadeed Masar dib bay ugu soo noqotay masraxa Carabta. Waxyaalaha masraxa Carabta Masar kusoo celiyena arrinta baa ka mid ahayd, oo wadamo badan oo Carbeed oo Khaliij ah oo waddankan ka cururuqoobay markay Israa'iil isku dhiibtay waxay u arkeen waddan ay Saddam Xuseen iska xiji karaan. Sidaa daraadeed wuxuu doonayey Masar in ay gasho booska Ciraaq, inay gasho. Ma gashay? Haa, way gashay. Halkay la aaday Carabtii? Waxay la aaday Israa'iil iyo inay ku dambayso meesha aad maanta ogtid. Abraham Accord bay la aaday, halkaas ayay ku dambaysay, halkaas ayay dhigtay. Waayo mar walba waxaad eegtaa marka madaxweynaha waddanka gacanta lagu dhigo ee basaas laga dhigo, waxaa la samaysanayaa layers, yani waxaa la samaysanayaa lakabyo ka hooseeya. Militariga lagu darsaday, dad intelligencegii waddanka Masar oo dhan baa lala wareegay, ciidankii high rankiga waxaa loo yaqaano officialska, officerska, oo waa dadka masaraakiisha ciidanka sarsare ee xubnaha sarsare oo dhan baa gacanta lagu dhigay. Waxaa ka dhacday marka wax aan la arag oo la maqal. Kadibna wuxuu noqday waddankii maxmiyad yar oo ugu dambayntii la yidhi: "Hooya, lacagtana qaata, annaga idi siinana, ciidanka iskaga bixiya, rasaasta iskaga bixiya, tan qaata." Oo waxaa laga dhigay ugu dambayntii waddan gebi ahaantiisba gacanta lagu hayo oo remote control lagu maamulayo ayuu noqday. Wadamadii Carabta ay saameynta ku yeesheen oo dhanna ay dhibaateeyeen. Maxay Carabtu ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Qaahira yidhahdeen Jaamacadda Carabta xarun u ah, shirkama dhaco. Xataa shirarkii caadiga ahaa ee laisugu imaan jiray, layska sheekaysan jiray ee shir madaxeedkaa burburay oo aanu madaxdii tegey oo adduunka kii gudbayay Ciraaq wadinka ogaa wixii ka dhacay. Yaa tegey? 10% yaa tagtay. Fiiri waxyaalahaasaa dhacay. Maybe inta Ciraaq ay xoogaa lacaga sii karto oo Soomaaliya iyo dhowr xabo oo kale iyo baa tegtegey, laakiin waddamadii Heavyweightkii oo dhan maysan tegin. Sababta waxaa Masar baa ka dambeysay. Waa adiga arkay Brussels, magaalada Brussels ee dhiggeeda ah, maalin walba waxaa ku kulma madaxda Yurub, toddobaad toddobaad iyo asbuuc asbuuc iyo bilbil bay u kulmaan. Waa adiga arkay, dadka uguma liitaan, waa dariri waayeen. Yacni maaha in ay aad u liitaan maaha, laakiinse madaxdi madax baa laga dilay. Haddii madaxii laga qabsaday, waana loogu talagalay bartii Masar baa ka shaqaysay, halkii baana lagu haya, bartiisa lagu haynaya. Hoos graphic ahaanna hoosay u socdaa, graphic ahaanna hoos u socda. Waxaa la eegaa, ma sheegin anu kacdoon intuu flip garoobo oo si kale oo ka duwan kii guga Carabta oo kale oo aad u weyn oo ka fiican oo ka habaysan inuu yimaado kama fekerin. Iyo dad iyo de Ilaahay awoodihiisa, dee imkaaniyaadkiisa gaarku aynaan garan karin, aan la qiyaasi karin yani. Laakiinse waxaan ka hadlanaa waxa hadeerta inoo muuqda ee fahmi karno. Waxa weeye graphic ahaan Carabta hoos ayay midnimadooda u socotaa, awoodooda iyo saameyntooda siyaasadeed u socotaa, waxayna hoos u socotay ilaa iyo waaga aan sheegay maalinta Ciraaq weerarka lagu qaaday, weerarkii koobaad ah kii 90skii. Laba jeer oo Ciraaq la weeraray, mar waa la dumiyey, dee dowladdii waa la dumiyey, waa kii 2003dii. Dadka qaarkood dhalinyarada waa inay kala fahmaan. Kana waa kii Kuwait lagaga saarayay sagaashamaadkii. Maalintii dagaalkii sagaashamaadkii, weerarkii sagaashamaadkii lagu qaaday waddan Carbeed oo loo bareeray, waddamadii Carabtu ay door mediation qaadan kari waayeen oo ay door dhexdhexaadina qaadan kari waayeen. Dabcanna Saddam Xuseen uu gafkaa sameeyey isaguna. Maalinta Ciraaq la weeraray ayay noqotay. Markii si dhaba loo gowracay waxay noqotay markii 2003dii la weeraray Ciraaq oo soo taagan oo hub aan haysan oo waxba haysan weerar lagu qaaday. Markii dambe lasii bakti garaacayna waa markii Libiya iyo Yemen iyo la burburiyey, ee haddana kacdoonkii Masarna la fashiliyey, ee dowladdii dimuqraadiga ahayd inta madaxweynihii la qabtay oo dadkii la laayey, isla markaana la silic dilay Maxamed Mursi intuu nool yahay, la yidhi waxaa nool halgan baa sii muuqda, ilan samirsiin bay ahayd si loo dilay markaasi neglectant lagu sameeyey, neglecting lagu sameeyey oo dawada loo diiday oo wax kasta waa la dayacay, yani dayac lagu sameeyey. Intaasoo dhan baa Carabta soo marta. Carabta markaas sooyaalkeedu waa kuwa, basaasnimadooduna waa kuwa, arrimahooduna waa kuwa. Marka waxaan rajeynayaa in aad aad iyo aad barnaamijkaas u fahanteen. Runtiina barnaamijyada noocan oo kalea, dokumentiyada iyo arrimaha waxaad ogaanaysaa oo barnaamijkan oo aad iyo aad aan idila socodsiiyey sida ay muhiimka u tahay arrimaha diblomaasiyadda iyo yani sida loo shaqaysto. Wasiirka arrimaha dibadda dir, kan kale dir, telefoon dir, madaxweynuhu involve ha noqdo, qorshe leh, dalkan dib u celi, kan kale qabo, warwarayn dhinac ka raadi, dhinac military assessment aa socotay, dhinac waxaa socday intelligence assessment oo warwarayn, dhinac militariga la qiimeynay ciidan ahaan, dagaal ahaan maxaa meesha gelaya, dhinac lacagtii la raadinayay, dhinac siyaasadda la raadinayay, dhinac wixii dagaalka kaa fashili karaa layska celinaya. Waxaa la Israa'iil waad naga fashilinaysaa dagaalka, dib u fadhiista, hawsha annaga idii gelinay, annagaa idin matalanay, maxaa idinka idin wada, annagaa nimankan Carabta laynana, annagaa Carabta kalea boodaysa, warwalayaalo naga fadhiista. Yani adduunka sidaas ayaa loo wadi. Raggaasna maaha rag wax ku dheer sidaas adduunka wadi, waa rag Carabta wax dheer maaha, ayagaa ka dhaqaala badnaa, ayagaa ka yani la noqo, lakiinse caqli iyo waxaa lais dheer yahay iyo aragti iyo vision la fulinayo iyo qorshayaal iyo mission ayaa lagu jiraa. Idinkuna bal falanqeeya wararka diblomaasiyadda. Waxaan rajeynayaa dad badan arrintan maskaxdeenu inay dhisto, xogaha noocan oo kale ana aynu wax badan ku ogaano. Fadlan nafaafi. Amaan Allah.